Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Disembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo mar kale dib kaga qarxay magaalada Boosaaso iyo dagaalku aada u xoogeysay. Xogihii ugu dambeeyay dagaalka Boosaaso maalintii saddexaad galay iyo macluumaadka arrintaasi ku saabsan. Hay-adda amniga ee Puntland PSF waxay ku dhawaaqday inay burburtay xabajoojintii. Hay-adun waxay sheegtay inay wadi doonaan dagaalka ka dhanka madaxweyne Deni. Hadlahan jabaad ay soo saareen. Sidoo kale madaxtooyada Puntland qudheeda war xasaasi ayay kasoo saartay dagaalka Boosaaso maalintii saddexaad ka soconaya, xogo ku saabsan xaalka Boosaaso. Ra-iisul wasaare Rooble oo la rabo in lagu furo dacwad ka dhan ah mustaqbalkiisa iyo in sidoo kale laga wareejiyo hogaanka xukunka ee xukuumadda. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dacwadda uu wajahay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa kaloo qeybka taliyaha ciidanka xooga dalka oo guddi u magacaabay in baaris ku sameeyaan dhulboobka xoogan ee lagu soo eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajona markii ugu horeysay war ka soo saaray dagaalka Boosaaso ka soconaya. Qodobadani kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noole, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabo dagaalka Boosaaso. Sida muuqata, dagaalka Boosaaso maalinta saddexaad ayuu galay, iyadoo ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa PSF ay ku dagaalamayeen gudaha magaalada. Dagaalka ayaa mar kale xalay saqdii dhexe dib kaga qarxay magaalada Boosaaso xilli habeena, waxaana labada dhinac la maqlay daryanka hub culculus, waxaana sidaas lagu jibiyey xabajoojintii odayaasha dhaqanka ay shalay dhex dhigeen ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa PSF. Waxaana dagaalka la sheegay in xooggiisa xalay uu ka bilowday xaafadihii labadii maalmoodii ugu dambeysay dagaaladu ay ka soconayeen, waxaana dagaalka laga maqlayay saddex xaafadood oo ugu waaweyn magaalada Boosaaso, kuwaas ay kusoo hoobanayeen madaafiic culculus. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyay dagaalkii cuslaa ee xalay ilaa saakii waa berigii soo gaaray, waxaana hubka waaweyn ku dhacayeen xaafadaha dadka shacabka ah. Waxaana lasoo sheegay in khasaare xoog leh uu gaarsiiyey dhimashay dhaawac dagaalkii xalay ka bilowday Boosaaso ilaa saaki si telteela kaga soconaya. Xaalada saaki ee deegaanadii xalay rasaasta cusleed iyo madaafiicda laga maqlayay ayaa lasoo sheegaya in waa berigii hore saaki si telteela rasaasta laga maqlayay, laakiin ciidamada ayaa ishor fadhiya, waxaana soconaysa madaafiic xoogle ama duqeymo ku dhacaya xaafado kamid magaalada Boosaaso. Magaalada waxaa ka qaxay dadkii ugu badnaa xalay ilaa shalay saakisi, dad kaloo horle ayaa la arkaya kuwaasoo ka baqay. Sida muuqata, waxaa burburtay xabajoojintii ay dhex dhigeen isimada Puntland oo si guud u burburtay. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in dagaalka xalay saqdi dhexe ay qaadeen ciidanka PSF, kuwaasoo la sheegay madaafiic inay ku weerareen saldhigyada ciidamada Puntland ay joogeen, gaaraan ciidanka ka marqaata madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Xogta la helay ayaa sheegaysa in dagaalkii xalay saqdi dhexe oo ah kii igu cuslaa ee labada dhinac dhex maray, ujeedkiisuna wuxuu ah in dowladdu ay rabtay in lasoo afjaro kooxda PSF, balse labada dhinac ayaa ismari waayey xilli ay socdeen waan socotay. Ila wareedyada qaar ayaa ku waramaya in dagaalkii xalay ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland oo ay rabeen isla xalay saqdi dhexe in lagu kala baxo kooxda PF, gacantana lagu soo dhigo. Wararka ugu dambe ayaa sheegaya in weli dagaalku ka soconay magaalada Boosaaso, labada dhinacna ay adeegsanayeen hubka noociisa kala duduwan, oo ay muuqato in wadahadaladii ay burbureen. Xaalka Boosaaso weli waa sidaasi, daryanka iyo madaafiic culus ayaa dhacaya. Haddaba dhinacyada qoraalo deg deg ayaa kasoo kala baxay madaxtooyada iyo sidoo kale PSF. Aan ku hormaro PSF oo goor dhaweed qoraal soo saartay. PSF waxay ku dhawaaqday inay burbureen xabajoojintii Boosaaso, iyagoo ku baaqeen dagaalku halkiisu kasii soconayo. Qoraal cusub oo kasoo baxay madaxtooyada, waa qoraal cusub oo kasoo baxay hogaanka taliska PSF, ayaa waxaa lagu sheegay in xiisada weli ay ka taaganta gudaha magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga, gaar ahaan dagaalkii xalay dib kaga qarxay gudaha magaalada. PSF waxa ay Puntland ku eedeysay inay jibeen xabajoojintii ay ku dhawaaqeen, islamarkaana weerar ay kusoo qaadeen xarunta PSF, sida lagu sheegay war kasoo baxay taliska. Sidoo kale PSF waxay sheegtay in wasiirka waa wasiirada Puntland kamid ay hogaaminayeen dagaalkii xalay, ugu horeeya wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, oo colaadan ayagu ay hurinayaan. Wasiirada dowladda usoo xil saartay arrintan waxa ay sii hurinayeen colaada iyo barkicinta shacabka. Waxaa sii socon doona dhiigga baxa dadka shacabka. Ciidamada PSF oo isdifaaci doona ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale PSF waxaa sheegtay in haatan ciidamadu ay ku sugan yihiin gudaha xerada, waxayna ku goodisay in kuwa Puntland soo weeraray inay ciqaabi doonaan. Waxaan ognahay amaan ka digina dhalinyarada ciidamada Puntland ee lasoo marhabaabiyey in nafsadooda aysan qamaar ku gelin. PSF waa ciidamo tababarsan oo ku sugan.
Xaruntooda mana ka baxayaan halkaas, waxaan ku haysanaa difaacyo adag, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo laga cabsi qabo in dagaalka uu sii socdo oo maalintii afraad galo. Si kastaba, wadahadaladii ay socdeen xabajoojintii ayaa muuqata inay burburtay. Haddaba dhinaca kale, maxaa ila madaxtooyada Puntland ay soo saartay? Qoraal ayaa daqiiqado ka hor ina madaxtooyada Puntland ay kasoo saartay dagaalka Boosaaso. War-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada dowladda Puntland ayaa mar kale waxaa looga hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso, taasoo u dhexeysa ciidamada ammaanka ee kuwa BSF. Puntland qoraalkeeda waxay ku sheegtay in agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF uu hurinayo colaada dhanka Boosaaso ka jirta, huubyaanna ku garaacayo gudaha magaalada. Sidoo kale waxay Puntland shaaca ka qaaday in mar walba ay ka go-an tahay ilaalinta dowladnimada iyo security-ga ama amniga sharciga ee Puntland. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxay madaxtooyada Puntland ay ku sheegtay inay dooneyso in si nabadgelya lagu dhameeyo xiisada ka dhalatay xil wareejinta agaasimaha hay-adda BSF, ayna rabto wadahadalo. Ugu dambeyn, Puntland waxay ku celcelisay in waqti ay siinayso dadaalada nabadeed ee la rabo in la socodsiiyo oona xal fudud lagu keeno sida agaasimaha xilka uu ku wareeji lahaa. Haddaba, si loo dhiirigeliyo si xabadda loo joojiyo, wadahadalo loo qaato, Puntland waxay diyaar u tahay mar walba ayna ku celcelinaysaa in dadaaladan ay waqti ay siinayso, lagana rabo in agaasimaha iyo ciidanka uu soo wareejiyo. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo horey BSF qoraal ay soo saartay ku sheegtay in lasoo weeraray, ciidamadooduna ay isdifaaci doonaan. Xaalada Puntland, saaxiib yaal, waa sidaasi. Weli xiisada way taagan tahay oo ma jiro ilaa hadda cid horumar weyn ka sameysa dagaalka Boosaaso ka soconaya. Dhinacyada ayaan isku gaballacsaday, weli rasaas teelteela ayaa ka dhacaysa magaalada, xabajoojintiina waa ay burburtay. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa markii ugu horeysa ka hadlay dagaalka Boosaaso. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ayaa baaq degdega kasoo saaray in la joojiyo dagaalka magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidamada PSF oo hogaaminayo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kuwa Saciid Cabdilaahi Deni. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Farmaajo wuxuu ku tilmaamay in shaqaaqada iyo dagaalka ka soconaya Boosaaso in ay tahay mid sharci darro ah oo taasoo sababi karta dhimasho, dhaawac, burbur iyo hantideed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galaabsan. Madaxweynaha oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada siman odayaasha dhaqanka, isimada, qeybaha kale ee bulshada, wuxuu ugu baaqiyaa inay ku baxaan oo xal degdega laga gaaro dagaalkan lala joojiyo. Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii laga maarmi kara ee Boosaaso ka dhacday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhiirigelinaya dadaalada nabadeed, wadahadalada socda Boosaaso si xal looga gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka Farmaajo xalay uu soo saaray. Kasoko qoraalka Farmaajo xalay, weli waxaa muuqata in xabajoojintii ay burburtay, saaxiib yaal, xaalada Boosaasona ay kasii daraysaa. Wax walba oo ku saabsan Boosaaso iyo dagaalkeeda iyo haddii ay warar kasoo kordhaan, waxaa naga xasuusinaa, saaxiib yaal, idaacadaheena dambe ama warbixinadeena dambe inaan kugu soo gudbin doono. Aan u gudubno qodobadeena kale warkeena ku jira. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqanaya mid la rabo in dacwad iyo buuq lagu furo si u lumiyo hogaanka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu galayaa wejiga labaad ee dagaalka isaga iyo Farmaajo Fahad Yaasiin, tan iyo markii Rooble uu qaaday tallaabada Yaasiin Farey kursigiisa uu kaga soo horjeegsaday guddiga xalinta khilaafaadkan uu kala diray. Marxalada koowaad wuxuu ahaa khilaafka isaga iyo weliba Fahad Yaasiin. Marxalada labaad ayaa hadda u muuqata kala diridii toddobada xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka. Markuu soo baxay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxay kooxda madaxweyne Farmaajo ay cadaadis ku bilaabeen guddiyada hare ee doorashooyinka si ay go-aanka ra-iisul wasaaruhu u noqdo mid dhicisooba. Hase yeeshee arrimahaasoo dhan ma shaqeyn. Waxaase hadda muuqanaya in dagaal xoog uu ku bilowday ra-iisul wasaaraha kadib markii ay soo baxeen warqado lagu sheegay joojinta doorashada, inkastoo warqadaasi guddiga doorashooyinka markii dambe ay isku khilaafeen. Ninka ay madaxda gudi, ninka maamula madaxda doorashooyinka, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cira, ayaa la sheegay in Farmaajiyi kooxdii ku cadaadiyeen inuu joojiyo doorashada si loo yiraahdo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa qaladaad laga gala, hala saxo. Laakiin arrintaas ayaa shaqeysa waay, ayaa shaqeyn weyday. Ra-iisul wasaare Roble hadda waxaa ku bilowday dagaal saddex jiha ah. Midda koowaad, dagaalka wuxuu kaga bilowday guddiyada doorashooyinka oo doorashada ayaa la istaajiyey. Dagaalka labaad waxaa lagu bilaabay dhulboob iyo weliba eedeyn ku saabsan dhulka dowladu ay leedahay si sharci darro ah ra-iisul wasaaruhu u iibsaday. Waxaa asna warqad soo saaray taliyaha ciidanka badda, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Dhammaanba arrimahan ayaa la sheegay inay tahay mid la rabo in lagu carqaladeeyo ra-iisul wasaaruhu uuna ku lumiyo hogaanka shaqada xukuumadda. Markii qorshaha guddiga doorashooyinka uu shaqeyn waayay, kooxda Farmaajo waxay aadeen dhanka taliyaha ciidanka badda, isaga oo meel fagaaraha taliyaha ciidanka badda ku aflagaadeeyay ra-iisul wasaare Roble kuna xadgudbay awoodda, isagoo ra-isul wasaaruhu ku sheegay inuu gatay dhul dowladda leeda, dhulboob xoogli ku eedeeyay. Waxaasna warqad soo saaray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Xasan Xuseen Xaaji, warqadaasoo sax ahaanshada muran xoogle la geliyay, laakiin uu ku dalbaday in taliyaha ciidanka xoogga baaris ku sameeyo. Isla taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isna xalay soo saaray warqad uu ku sheegayo in ra-iisul wasaaraha baaris lagu sameynayo eedeynta loo soo jeediyay la xiriira dhulboobka. Arrintan ayaa la sheegayaa inay tahay dagaalka siyaasadeed ee lagu furay ra-iisul wasaare Rooble. Sida muuqata, ra-iisul wasaaruhu waxaa kusoo socda dabeyl xoog leh haddii uusan qaadan tallaabooyin deg deg ah oo ay dhici karto in laga maarmaanayn tahay in tallaabooyinkaas uu qaado si ay dabeysha kusoo food leh uu meel iskaga saaro. Farmaajoy kooxdu ayaa hadda waxay ku jiraan dhanka waa Farmaajoy kooxda hadda waxay bilaabeen dagaal xoog leh oo ra-iisul wasaaraha ka dhana. Sidoo kale xeerlaalinta ciidamada ayaa la isku dayayaa in ra-iisul wasaaruhu eedan ay kusoo eegaan oo warqad ay soo saaraan saacadaha soo socda, sidan xogta ku helnay. Waxaase arrimahaas oo dhan haddii shaqaysa noqon doontaa mid mustaqbalka ra-iisul wasaaraha mugdi gala. Kooxda Farmaajo ayaa hadda ka shaqeynaya in xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ama maxkamad ama xeerlaalinta guud ee qarankaba ay dacwad kusoo oogto ra-iisul wasaaraha. Haddii dacwadda ra-isul wasaaraha lagu soo oogana, waxaa sidaasi ku dhiman karaa shaqadii xukuumadda oo xilka waxaa la wareegi doona oo sii hayn doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka inta dacwadda ay ku socto ra-iisul wasaaraha. Haddii tallaabadaas la qaado, waxay keeni karta dhaawac weyn oo la xiriira: kow, inay istaagto doorashada; laba, fadeexad weyn inay soo baxdo; saddex, in golihii wasiirada dhan uu burburo; afar, in shirki golaha wadatashiga qaranka ee lagu ballamay 27-ka bishan inuu burburo. Dhammaanba qodobadan ayaa soo bixi karaa saacadaha soo socda. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay fahamsan yihiin in awoodda guddiga la wiiqay oo ra-iisul wasaaruhu awood weyn uu isdoorbiday. Haddii arrimahan dhan aan la sameyna, ay adkaan karto in ra-isul wasaaruhu la celiyo. Sidaa darteed hadda waxaa la isku diyaarinayaa: kow, abuuridda xaalad ka duwan midda hadda jirta; laba, in doorashada la joojiyo; saddex, in xukuumadana la kala diro. Sidee xukuumadda loo kala diri karaa? Waa su-aasha ugu weyn dadku isweydiinayaan. Qorshaha ugu dhowe kooxda Farmaajo ee rabaan in xukuumadda lagu kala diro ayaa ah in ra-iisul wasaaruhu dacwad lagu soo ogo, waxaana dacwad kusoo ogaya xeeraalinta, maadaama taliyaha ciidanka dhulka badda eedeyn dhulka usoo jeediyey, si lamida wasiirka gaashaandhigga oo dalbaday in baaris lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga, isna xalay soo saaray warqad baaris lagu sameynaya ra-iisul wasaaraha. Intaasoo isbiirsadan ayaa lasoo sheegaya in sabab u noqon karto in ra-iisul wasaaruhu uu waayo hogaanka xukuumadda oo halis weyn uu galo xilkiisa. Wixii soo kordhaa khilaafka Muqdisho ka jira iyo golaha wasiirada oo ina shir deg deg ah haddaba kule guriga ra-iisul wasaaraha qudhooda laga yaaba in go-aano ay soo saareen. Saaxiibayaal, idaacadeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.